Diyaargarowgii ballaadhnaa aynu samaynay, maadaama oo 4 cisho keliyihii ay maalintii ay inooga laaban tahay 29-ka Hidaar, in ma garanaysaa diyaargarowgeenna aynu sii laba jibaaro oo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, ma garanaysaa, shirkan isugu yimid nin walba qadanaha ama eriyada lagu ogyahay wax amni darri iyo haba yaraata inayna ka dhicin. Wax ma garanaysaay amni darri ihi ninka ay qadanihiisa ka dhacdo, dee maadaama oon diyaargarowgeenna aynu dhammaystirannay, waa mid aad adigu ugu tala gashay. Ciidan la'aan inama hayso, gaadiid la'aan inama hayso, oo gaadiidkii dowladda intiisii badnayd gacanteennu, ma garanaysaa, ku jira. Hub iyo sanad la'aan inama hayso, dhaqaale la'aan inama hayso. Wax yacni aan laynoo dhammaystirin oo dowladda aynoo dhammaystirin ma jirto. Keliya imika innaga wixii gidheetaal inoogu lahaa ama aynu ku qasbanayn baa iyaa kaabiga soo saaran. Waxaynu ku qasbanayn muxuu ahaa? Amniga inaan sugno, amniga inaan sugno. Sidaad la socotaan, martidii way soo gashay, marti aad u fara badan baa yacni managementiga iyaa ku degtay, qaar baa iminka garoonka ka soo degaya. 4ta cisho ee soo socota dhammaantood ama 3da cisho ee soo socota dhammaan martida oo dhan way iman doontaa. Marka qabalaha nin walba uu horjoogaha ka yahay wixii, ma garanaysaa, afartaa cisho ilaa iyo intaynu ka ambabixinayn, ilaa bisha afarteeda, taasaas ilaa afarteeda ambabaxa iyay noqon doontaa hadduu Ilahay yidhaah. Marka ilaa iyo inta aynu ka ambabixinayno in anteenkeennu uu taagnaado oo, ma garanaysaay, qorshe shaqo aan lahayn waa lagu guuldarraystaa. Inaad shaqa qorsheed aad samaysataan, meel wixii, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqa ee laga arko in la gaadhsiiyo. Tusaale kaba soo qaad qabalaha koowaad dhaqdhaqaaqa yar kolkii, ma garanaysaa, laga arko, qabala walba 21-ka qabale ee magaaladu ay ka kooban tahay in isla kolkaaba la gaadhsiiyo. Dhaqdhaqaaq noocaasaa jira, waa inaad ka taxadartaan. Waa in halka hal waxaasaa ka jira, halkaas waxaasaa ka jira, maxaa lagu baryay, nabad baa lagu baryay, information lagugu waa inaad samaysaan. Diyaargarowgeennii maalmihii ugu dambeeyey uultumada ah ayaan soconnaa. Maalmaha ugu dambeeyey maadaama oo ayn, ma garanaysaa, ay tahay, waa inaan aad, ma garanaysaa, uu u sarreeyo dareenkeenna, uu aad u sarreeyo. Dadka sagur lawiidkaasaan hadda ka hor, ma garanaysaa, idiin sheegay ama soo galooytiga ah, guryaha waa in la baadho dadka iyadoo loo naxariisanayo. Guriga waad garaaci, salaamu calaykum baad ku odhan, calaykum asalaam waa laguu jawaabi. Xeenaa iscillin baad ka odhan hadduu Axmaar yahay, abro iscillin buu ka odhan. Kadib ujeeddadaad u socoto ruuxa waa inaad u sheegto. Ujeeddada noocaas iyo noocaasaan socdaa, amnigaan sugaya, guriga inaan baadhaan rabaa, si aad hadhow, ma garanaysaa, waxu sheeganay inaad dad, ma garanaysaa, na daba socdo oo baadhitaanka naga ogaada nagu dartaan rabaa. Waxaan ku soo gabagabaynahayaa dhammaanteenba in hawshaa, ma garanaysaa, culays kale Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu asturo. Diyaargarowgeediina waan samaynay. In, ma garanaysaa, dhammaantiinba aad u diyaargarowdaan yaan, ma garanaysaa, yaan idinkula dardaarmaya amaan idinku amrayaa. Ta kale, la dhaqanka bulshada. Bulshada si naxariis leh ha loola dhaqmo. Nin walowba gabadh baad dhashay, gabadh baa ku dhashay, tubaa kuu dhaxday baa laga yaabaa. Gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo culummada, ruux walba masabkiisa in lagu xurmeeyo weyaan. Asalkaba dee ruuxan adigoo heli kara, haddii uu sharciga ku gafo, inaad sharciga geyso. Gacanqaad waxa la yidhahda waa inaga xaaraan, lama gacan qaadi karo. Maxaa loogu gacan qaaday dadka? Sharcigu ruuxani ku gafay, waad xidhan tahay baa ku filan. Weliba toddobaadkan maadaama oo, ma garanaysaa, hawshan ay nagu soo feel leedahay, ruuxaad ka shakidaan ee cadownimo looga shakiyo waa in la qabto. Waa in, ma garanaysaa, bulshada qaybaheeda kala duwan xidhiidh intaad la samaysaan, ma garanaysaa, la sugo isla kolkaba ruuxu wuxuu yahay la ogaado. Liyu chilot waxa la yidhahdo aan, ma garanaysaa, aan samaynayn way jiraan. Marka dadka gacanqaadka ha laga daayayaan loo gacan qaadin. Ururkuu dooni ha ahaado, wuxuu dooni ha aaminsanaado. Adigana maxaad, ma garanaysaa, aad ku qasbantahay amniga inaad sugto. Adoon ruuxna dharbaaxin maad amniga sugi karin? Waa la sugi karaa. Ruux adoon saa u taabanin waa la sugi karaa amniga. Adoon ruux saa u taabanin baa la sugi karaa. Lama taaban kara cidna.
Maanta laga bilaabay sargaalka qabaleegiisa wax lagu ruux wax lagu yeelow adaa tadayaaqa. Bal adiguna lafaha ka soo qaad. Adiga haddii lagu garaaca ka war, ilaan dariiskan xidhnaan mayno, aniguna kumishinun ahaan maayo, idinkuna saraakiilun ahaan maysaan, soo ma? Ilmahaaga un ka soo qaad. Guryaheenna kolkaynu tagno, ilmaheenna kolka aabba bayna yidhaha, intayn lag baan u booliyownaa, in badan baan u booli. Nin walba sidaasoo kale inaad ka soo qaadaa loo baahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa gacanqaad wax la yidhahda inuu inaga xaaraan yahay, amnigana waa la sugi iyadoon la gacan qaadin.
Waxaan ku jirnay bishii Hidhaar oo dhan diyaargarow si guud ciidanka ka shaqeeya caasimadda Jigjiga, diyaargarowgaasoo ku saabsan xuska maalinta 29-ka Hidhaar oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku jira. Marka waxaan ballan qaadaynaa, halkan ka ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo, xagga Rabbi ay ka noqoto munaasabadaas inay si amniga ku dhammaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Ama horta komishineerka guud ee deegaanka uu bixiyeyna say tahay baan u fulaynaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Howlaha iyo qorshaha noo qorshaysana shaqadan amniga caasimadda lagaga shaqaynayana waxaa kow ka ah, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, amniga. Wax walbaa waxaa ka horeeya amniga, in amni la helo. Munaasabadaas inay amni ku dhammaato diyaargarow badan baan ka samaynay, hadday xag ciidan iyo xag gaadiid iyo xag bulsho, bulshada inteeda wanaagsan ee ka shaqaynaysa amniga hadday tahayba, intaba waan diyaarinay. Martidana hadda inteedii hore way soo gashay, martida intii badnayd, intii kalena way soo gelaysaa. Marka waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacala haddii Ilaa yidhahdo inay amni ku dhammaato. Guud ahaan bulshada deegaankana halkan waxaan kala dardaarmayaa, marka koowaad iyo marka labaadba waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeya hay-adaha amniga. Wax walba waxaa ka horeeya amniga. Amniga in lala shaqeeyo, in la garab istaago, oday iyo culimo, aqoon-yahan, dhakhaatiir, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf looga codsanaynaa in hay-adaha amniga ee danta guud ee danta qaranka ka shaqaynaya in la garab istaago, amniga in lagu taageero, in amniga lagala shaqeeyo yaan ballan qaadayna.
Waxaanu anada balkan ka ballan qaadaynaa oonu fulinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, awaamiirta hadda la siiyey in nabadgeliyo dadkaasi ay inoo yimid ee martida noo ahi, deegaanka noogu yimid dhammaantood, inaannu macnaha si hagar la'aan aan wax ugu qabanayno, macnaha oonu hagarbaxayno oo mataqaanaa shaqadanada aysay tahay u gudanayno iyo waajibaadkana saarnaa aysay tahay u gudanayno.